Maxamed, since aadan iga xishoonin, anigana waxaan diiday inaan anigana aan kaa xishoodo. 3 maalin ka hor wiilkan wuu isoo wacay, Snapchatka ayuu iga soo wacay. Halkaas ayaan friend ka ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Asmaay, Snapchatkaaga waa weak, passwordkiisa be careful, lagaa jabsan karo," uu yiri. I was like, "Oh, okay, I didn't really know that." Ilahay amarkiis ma aqaan, telefoon baa iisoo dhacay, waa iga hoos baxday. Waa 2 maalin ka hor bay ahayd. Maalinta ka dambeysay ayuu igu soo warceliyey. So wuxuu igu dhahay, adiga hadallo aan dhibsaday buu igu dhahay wiilkan Maxamed la yidhaahdo, hadallo aan dhibsaday oo aan wiila ka helin, aan asagana uu si fiican ugu ogyahay ayuu igu yiri. Taleefonka ku damiyey, waan caayay, fuck off aan ku dhahay, hayla soo hadlin, kaala horta, who are you aan ku dhahay, marka aan ila hadlaysid bas. Saasaa ku kala dambeynay. So marka wuxuu arkay hadeertaan maanta, xalay waan ku jiray, xalay meeshaan joogay waa soo post gareeyay wax walba, everything, and then now here it is. Wuxuu arkay inaanan bedelin passwordkayga. Passwordkaygu jabsaday, ma garanaysaa, ii sheegay waday waa kana. So emailkayga dad badan waxay leeyihiin, "Asma, why email yaa siiyey passwordkaaga?" Passwordkayga ani cid aan siiyey ma jirto. Aniga passwordkayga waan haystaa, wuu iigu jiraa inta meesha mataqaanaa ii sheegay. Meel waxaa jirto oo ma garanaysaa ii sheegay settingka passwordyaasha ku save garaysan, appabka amababa meelaha aa gashay passwordyaasha oo kaaga save garaysan. Waan tegey Snapchatkayga, wuu ku jiraa. Mataqaanaa usernameka kusoo gol iyo passwordka kulli meeshaas uu ku jiraa, ma fahantay? Laakiin ma access garayn karo. Markii aan geliyo, markaa surnameka geliyo, passwordka aan geliyo, xataa markaa dhaho recovery, ma aragtay, wuxuu ileeyahay PIN codeka dir, emailkaaga kugu maxaa la ku qoranay. Emailkayga wuu ka bedelay, lambarkana wuu ka bedelay. Ma ila fahmaysiin? Emailkana wuu ka bedelay, lambarkana waa uu ka bedelay. Bal arag, qofaa asxaab aheedeen horta ninkan inuusan weji lahayn waxaan idiin sheegaa waxay tahay qofaa istaqa aniga wiilkan inta waa isgaranaynaa, waa qofaa isnaqaano weeyaan, asxaab aynu ku nahna meeshaan iyo Snapchatka xataa asxaab aynu ku ahayn weeye. Weji ma lahan, ma fahanti? Arxan ma yaqaano, wax weeyaan saaxiibtinimo ma garanayo, wuxuu garanayo ma jirto. Maalin dhexdaasa waad isoo wacday, hadal xunaa igu dhahday. Laba maxaa lahaa, maalin ka hor hadal xunaa igu tiri, hadalkaas xunaad ka xanaaqday. Ma waxaad rabtaa inaan aniga kusoo waco ku dhaho raali ahaa? Aniga raali ahoo dadka ma dhaho. Waad qaldan tahay, hadal xun baad igu tiri, waana kugu damiyey taleefonka. Xaqaana u leeyahay intaad isoo wacdid sidaa rabtid aniga iilama hadli kartid. Maxaa yaa isku malaysaa? Qofka isku malaysiyaa waa inaad tahay. So marka ninkaas marka ilowshaha maalinta aan iloobo taleefonka iisoo dhacay oo aanan passwordkayga aanan xejisanin, intaas yartaa ayuu ka faa'iidaystay. Dee aniga wax kale horta uma xiisin, Snapchatkaygana kuma jiro. Saan hore u sheegayba, aniga jirkaygu qaaqaawan, anigoo qaaqaawan, anigoo wax qasaayo, anigoo wax walaaqaayo kuma jiro, maba sameeyaba, mana ku jiraan, ma fahantay? Appabkaane maba aaminaba, runta kuu sheega, nafteeda kuma aamino, wax walbeetana kuma aamino, iyo jirkaygana kuma aamino. Laakiin waxaa kaloo kuu sheegayaa waxay tahay, waxa keliyaan u xiisay oo meeshaas iigu jiro wax kale ma ahan, waa caruurteeda markay yaryaraayeen, babyyaal ay ahaayeen, 8 sano, because 8 years ayaan haystaa Snapchatkayga. 8daas sano ilmihii markay yaryaraayeen fideoyaal yaryar oo aan ka duuduubi jiray iyo waxaas, iyo sawir aabahay markuu dhintay, Allah yarxam raaximiin, saacadda uu dhintay sawir aan ka qaaday oo aan walaalahay aan u diray ayaan ku save garaystay meesha Only Eyeska ah. Meeshaas ayuu marka iigu jiraa. Aabahay mar walbeeto aan u xiiso wejigiisa aan arko, halka waa furtaa, wejigiisaan fiirsadaa. Saacaddiyaa iigu qoran, maalintiyaa iigu qoran, sanadkaa iigu qoran, ma fahantay? Saacadda uu dhintay, maalinta uu dhintay, waqtiga ay ahayd, everything meesha iigu qoran tahay iyo wejigiisa. Wax kaloo ku jira ma jirto. Even halkaas markaa gelaysa xataa PIN u baahan tahay, PINkana ma taqaanid, ma fahantay? Only Eyes xataa markaa gelaysid PIN u baahan tahay. Only Eyesna aabahay bisa ku jiro, nobody, qof kaleeto kuma jiro, nin kuma jiro, naag kuma jiro, ani xataa nafteeda kuma jirto. So Snapchatkaygina wax aad ka helaysid wallahi ma lahan. Anaa ku dhahay, waa ku daalaysaa uun. Haddaa raaligelin aa aniga aa iga sugaysidne, cirka intuu kuu jira ma aragta ayay kuu jirtaa. Waad qaldan tahay, waad qaldan tahay, aad baan u qaldan tahay. Qaladkaaga qaado, ma fahante? Haa, waa aad baad u qaldan tahay. Edab ma lihid, anshaxna ma lihid, diinna ma taqaanid, dhaqanna ma taqaanid, asxaabtinimana ma taqaanid, rasuulna ma garanaysid, ma fahante? Qof waxaa tahay iska socdo oo maskax iyo miir toonaba lahayn. Ee waxaan kuu sheegaya waxay tahay, ani asxaab waa helayaaye, asxaabteydana hal post aan soo dhigaa iigu filanay.
Meeshaa kala dhacaysid kala dhac, saaxiib, kala dhacaan ku dhahay. Haadaamaha kala dhac iyo buuraha adee kuu taalaa.
Hormuudda oo dadka injineernimada barayso qalab ma haystaan. Meeshaan fiir, waxaan arkayay dhalinyaro video laga soo duubay oo la baraayo mechanic engineer. Ma ahan mechanic caadi, mechanic engineer, ayagoo afar matoor la hor keenay oo lagu baraayo sidii mechanic engineer loo noqdo. Qalabna ma haystaan. Hormuudda oo dadka injineernimada barayso qalab ma haystaan. Meeshaan fiiri, waxaa aniga jaamacadaas professor aan ka noqon karaa, wallaahi amin, professor aan ka noqon karaa haddiiba dhalinyaradaas injineernimo ay baranayaan. Ani maxaa ahaa dhihi karaa? Hal saac waxaan rabaa inaan ku bedelo dhiifkan, dhiifkan dhiif waay, kaasaa ku bedelaya. Cuseebka xagga yaalo kan dhanaan furayaa, waxaanoo dhanaan furaya. Waa hadda hal saac, one hour. Qalabka muhiim waaye. Qalab haddaa haysatid wax walba way kuu fudud yihiin. Afar gariig aa la saaray. Waxaan afar gariig waay, majeedaa? Kan hadda gariig waayo, gaariga dhan oo kor u qaaday. Kanna waa gariig kale, gaarigu dhan oo kor u qaaday. Waa ujeedaa gaariga hoostiisa labana waa kuwan, kan iyo kaaso, mujeedaa? Kan dhanaa cunayaa. Marka kan dhan aa cunayaa. Teeda kale, awood kale waxaa Ilaahay isiiyey, yani ma adeegsan kari, laysankaa lagala noqonayaa, ma samayn karo. Laakiin waxaa awoodaa anoo Sweden joogo, gaari Australia yaalo, inaan inta ka sheego cilada uu qabo anoon gaariga arkin. Bis lambarkan haddii la ii sheego bis, ama aan xanibaba gaarigaas uusan shaqaynin. Lambarkan bis haddii la ii sheego, awood waxaan u leeyahay, mataqaanaa, in aan gaarigaas ciladiisa sheego ama aan xanibaba gaariga uusan shaqaynin. Injineerna miihi, mechanic bisa ahay. Jaamacad dhan waaya, jaamacad dhan oo dadka lacag ka qaadanayso, matoorada oo ay wax ku baraysa, mataqaanaa? Kuwaan ani aan iska tuuray camal waay. Feeri, anaa tuuraba kuwaan camal waay. Kuwaasay wax ku bartaan. Jaamacad dhan waay, mafahmaysa? Ma ahan school, ma ahan. Maxaan ka hadlooya? School ma ahan, jaamacad waay. Waxay baranooyin mechanic engineering. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka furaha, mataqaanaa, gaariga furihiisa hataa ma bedeli karaan dadkaas injineernimada baranaya. Ma aha mechanic. Furaha gaariga hataa wallahi aysan bedeli karin. Furaha kama hadlaayo, furaha oo gaariga la gelinayo, remote-ka ka hadlaya. Furo remote hadduu kaa dhumo ma ku bedeli karaan, furo kale hadda ma samayn karaan dadka injineernimada la baraayo. Lacagta masaakiinta laga cunaya. Waa yaabay. Gaarigan ciladiisa kombiyuuteraata waaye. Kombyuutarna wax ma ku baranooyinba, gacan injineernimaa la baranooyaa. Lacagta laga cunaa masaakiinta, waa lala gooy, waa lala gooy. 10 tan oo kor u qaadi karaa gaarigan, wiishkan 10 tan, 7500 oo kiilo kor u qaadaa calaa dhinac waaye. 30,000 oo kor u qaadaa. Marka afartooda 30,000 ay qaadayaan. Anaa jaamacad furo karo Soomaali inta tago, jaamacadaan furo karaa, leanno aqoontii aan leeyahay oo qofka aan kusoo kordhin lahaa. War taayir ah, mataqaanaa, taayirkan, lambaradan, magacyadan iyo waxaan qoran meeshaan dhan waxbay ka turjumayaan. Hadda waxaan oo dhan waxbay ka turjumayaan. Hal qof jaamacaddaas dhigto oo sheegi karana male. Gogolkay ku cararayaan. Qof oo lambaradan su-aal laga weydiiyo ka jawaabi kara male. Wallaahi anaa farxad la ilmeeyey, ayaga iska badaaye, anaa farxad la ilmeeyey. Ninkii meeshaas maray rafaadka iyo dhibaatada ee leedahay ninkaasaa garanaya, ninkaasaa maanta farxi kara, yani la farxi kara. Dhalinyaradan la farax walaalaha. 10 sano kadib maanta la soo daayay, hase hab isku siinayaan. Arag kalgaceelka, farxadda. Xabsi markaa geshid, saxan qofka wax ku wada cuntaan, wallaahi mararka qaar ma iloobaysid. Dhalinyaradan saan isu jecel ah ujeedid, isu marxabaynaysa, rafaada inaba caadi ahna isla soo mareen, rag iyo dumarba siday isku marxabeynayaan. Fiiri, kuleel dartiisa lala rusheynaya. Wallaahi anaa farxad la ilmeeyay, jirareeca korkayga meel la taabta male. Wallaahi markii magafa ku haysto oo cid kuu maqan iyo ceel kuu qodan malana lagu dhaho, isdaber markii lagu dhaho, laa ilaaha ila Allah, budka kuu dheer yahay, kasha laguu garaacayo, haraantida saxarada kugu dhegaysa, ileen wax ma cunantida adiga, nin wax cunaa saxaroon karee. La farax walaalaha maanta xabsiga laga soo daayey oo saan u mashxaradeynayo. La farax, la farax, la farax. Ugu dambeyn guushoodii Ilaahay waa agtiisa, waxba kama ahayn.
Laakiin ciqaab badan kadib maanta way faraxsan yihiin. Xabsiyaa laga soo daayey. Xabsina ma ahayn meeshaas, laakiin dadaa haystay, muqallasiin baa haysatay oo ku dheganeed. Qaaraa saddex saddex mar lacaga laga cunay, saddex saddex mar, 10 sano inta may ku taalaa. Qaaraa ku dhaldhalay meesha. Wallaahi way rafaadeen. Rafaad dheer kadib, halayska roorooro muxmee, rafaadka raaxa ka dambeysaa la yidhi. Maanta waa maalintaa qosli laheedeen. Inta idin dhimana Ilaahay ha idin dhammaystiro. Kolley rajo aa dunidan ka laheedeen, dad dadaalaya aheedeen, dad wax qabsanaya aheedeen, laakiin gun ah idin heshay, tuugo ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, aan cidna weji ka lahayn. Maasha Allah, maanta waxaan helay walaashay oo dadkaas ku jirta. Dadkan walaasheeda ka mid ah. Muddo 10 sano kadib waa la helay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo kuu saamaxay inaa walaashaa heshid. Ciyaar ma ahan. Qof nolol iyo geeri aan meel lagu sheegin, muddana iska maqan, magafayaasha iska kaa dhahayaan hadday rabaan wuu dhintay qofkii, mar kale la gato. Haddana dad baa shan mar lacag laga bixiyey, dad maa saddex mar laga bixiyey. Qaaraa lacagtii inta laga bixiyey ayagana dhinteen. Qaaraa cid lacag ka bixisa la familkooda iska maskiin ah, daruuf ku haysata meesha. Ilaahaygii kasoo badbaadiyey walaasha, nolol iyo geerina aad ku xaqiiqsatay inay walaashaa tahay, ayaa mahaddaas iskale. Dheedheel maahan, dheedheel maahan. Meesha Libiya waa qosol ma yaalo, kaftan ma yaalo, waa lagu jukaynaa, jiisa lagaa dhigaa. Weliba qaaraa xubnahoodii taranka ku waayey. Ciyaar maahan. Qaaraa meesha ku ilmo dhalay, ku umul raacay, nimanaa lagu kufsaday. Wax la dhaafay male. Naago cid la ammaansiiye hab yaraatee ma jirto. Qofkii meeshaas soo maray aa garanaya rafaadka, silaca iyo jirdilka ka jiro meesha. Lacag haddaa bixisay iyo haddaadan bixininba, dhagaha lagaa tumaa, ma laguu qoslaayo. Meesha waa Libiya. Ilaahaygii kasoo badbaadiyey walaasha mahad iskale. Ciddii kale oo ilmahoodii maanta helay ayagana waa hambalyaan leeyahay. Wax lagu farxo waaye. Qofkaagii maqnaa muddo kadib maanta la helay, farxad waaye, ciyaar ma ahan. Marka aad iyo aad idinkuga hambalyanaa. Maalin Jimco weeyaan, waa maalin aada u weyn. Hadda waxaan u socdaa Red Cross, qolada dadka u wacda, maadaama aysan xasuusan karin lambarada waalidiintooda. Waa isku dayayaa sidaan iskugu xiri lahaa ayaga iyo waalidiintooda, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Red Cross aan aadaya sidii aan u sameeyo connection dheer, aan isugu xirxiro wadamada dhan. Marka Ilaahay umuuraha ha u sahlo intii ka maqan ilmahoodana, Ilaahay ayagana ha usoo fududeeyo. Ciyaar maahan, ciyaar maahan, wallahi wax lagu farxa maaha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Murugahaas.
Somali women are generally low IQ. And I hate to say something like that, but it's like
Waa kanaa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed meeg u qaatay. Waa hadda meeg toos ah oo u qaatay, asagoo qadaynayo uu ku dul qadeeyey, asagoo live ku jiro. Meeqa gabdhood oo shukaansaday? Adiga hadda maskaxdaada taa ma gelayso. Ma ahan laba qof iyo sideed qof iyo 10 qof iyo ma ahan. Qaarkood oo caan ah buu sawiradooda soo dhigay. Waa caan markaa ku dhahay, caan caan dhalay waa. Wuxuu ka hadlayaa gabdhaha America iyo Canada joogo. Laba wadan oo isku gooshay ninkan. Transit buu ahaay, 90-kaba transit kulaha. Waxaa igu darneed markuu dhahay kulaha midaa cambarka laga bedelay, cambar naag Hollandiisa loo geliyay. Taasaa iigu darneed aniga. Ciil meel meesha la igooyata dhiig marka imaanayo kulaha. Mid iigu darneed kulaha, badankooda qaliinay isku sameeyeen oo dhahay no dabay samaysteen, hips iyo balaayay samaysteen, ada xabadkay weynaysiisteen oo dhahay. Marka midda iigu darneed kulaha, midaa cambar Hollandiis loo geliyey, keedii qashinqubkaa lagu daray, mid Hollandiisa loo geliyey kulaha. Naagtaas caan waay, sawirkeeda intaan kuu saara adaa arki doono. Marka ninkan dagaal ba'an oo gabdhaha ku hayaa, dagaal ba'an. Ma ahan ninkan nin shan qof iyo 10 qof shukaansaday. Experience waalan ayuu u leeyahay. Waa hadda North America isku maray ninkan, America iyo Canada labadaas waddan ba anaa liga wareysanaya uu yidhi. Khabiir baan ahay, saa umalaysaan maahan oo yidhi. Anoon jecleen inaan dhaho saan, ma jecleen markuu dhahayo, yani mararka qaar ereyo xanaf leh oo isticmaalaya, ano ma jecleen inaan dhaho, laakiin danta ay u kalifayso dhah. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa IQ dhan malow dhahno, low IQ waay. Waa erey xun oo loo adeegsaday gabdhaha, low IQ. Yasar alle, yasar alle. Ajnabiyaashaan nagadaaya markaa idin dheheeno saana idin soo qarxinayaan. Waxaa iigu daranba midda uu soo qarxiyey waa tii oo cambarka laga bedelo dhah, cambar Hollandaysa ugu jira kula keedii qashinka. Waa erey igu yaabka badnaa kulaha, cambar Hollandiis aa loo geliyey, keedii waa la tuuray kulaha. Video waa ku fasaxa, xoogaa uu dheer yahay.
Part two aan ka dhigayaa. Markuu go'o part two aan ka dhigaa. Waa hadda ninkan 30 daqiiqo video waa dheer yahay. Marka inaan idin kiskiseeyo waay inta ugu muhiimsan inaan idin marba idin share gareeyo. Marka kistaan ila daawo hadda.
Somali women are generally low IQ. And I hate to say something like that, but it's like I've dealt with so many of them. I'm like, damn, y'all are all dumb. And despite the size of that forehead, there's no brains behind it. They're consistently low IQ. It's just extraordinary. They're low IQ, incompetent, not very impressive women, honestly. You might be fortunate that you'll find one that's more simple. You want to find one not in Canada, not in the United States, because it seems like they assimilate so damn quickly. You heard me? Like they dispense with their culture rapidly. You want to find one that's actually in like East Africa. But the ones you find in the United States and Canada, tall, skinny, dumb dingbats, or they're dingbats that have nice bodies, or they're dingbats that have gotten surgeryed out. But they're not impressive people. They're very much so groupthink, like to the worst degree. They're very hard to deal with. They have very dysfunctional, large families, and they just bring that.
Maasha Allah, kuwaana maanta la soo daayay. Dadkii shalay dadkooda ka dhex helay meesha oo hambalyada iigu soo diray emailka, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Hadda waxaan u socdaa Red Cross, qolada dadka isku xiriirisa. Lambarana emailka iigu soo dira saan ugu geeyo. Haddaan u tagayaa. Videogan videoga xiga wuxuu noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah idmo, inaan tago meesha dadka laga baafiyo oo hay-adda isku xirta dadka lunsan iyo dadkoodii ayaan u tagayaa. Magacyada iyo lambarada u geenayaa siday idinla soo hadalsiiyaan, insha Allah, hadduu Ilaah idmo. Waa kana maanta la soo daayay. Dadkaaga inaa ka dhex gartidaa laga yaabaa. Damiir haddaa leedahay, videogii share gareey. Share gareyntii shalay aa share gareyseen dad badanaa ku faa'iiday. Toban iyo dhowr sano dad ehelkoodii ka maqnaay baa is heleen. Inta ehelkooda heshay aad baan ugu hambalyeynayaa. Qaar tacsiyadooda la cunay ayaa jiray, haddana lagu guulaystay in ayagoo nool caafimaadna qaba la arko, inkastoo jirdil iyo dhaawacyo iyo korkooda uu ku yaalo. Laakiin muhiimadda naf meel ay kaa jirto aadan ogeen, haddana nolol aa ku heshay, wax ka qaalisan haba yaraatee ma jirto. Waana u hambalyeynayaa familida maanta faraxsan, xalay hooyooyinka si fiican u seexday. Aad iyo aad idinkugu hambalyeena. Naf kaa maqan meelay jirta aadan ogeyn, meelna aadan ku tuhmaynin, lagu yidhi wuu dhintay, laga yaabo inaad saddex mar, afar mar lacag aa ka bixisay, magafa soo joogo, haddana asoo nool aa aragtay, farxad ka weyn haba yaraatee ma jirto. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallahi anigana waa qiiraysanahay, liannahu meesha waa garanayaa. Libiya la dhahaa. Cid cid u qosasha ma lahan. Nin walba ninkuu ka bud weyn yahay ayuu ka laandheeraysan yahay. Budaa dadka loogu adeegtaa. Ma iswaashay, waa lagu budaynaa. Gabar haddaa tahay, luuqaa lagula galaa. Cid ammaan ku siinayso haba yaraatee ma jirto. Ama wiil ahaaw ama gabar ahaaw, marba meel aa ku badbaadaysid haba yaraatee ma jirto. Meesha waa magafe. Alcamuum, hadda waxaan u socdaa meesha dadka laga baafiyo. Haddii videogan uu kusoo gaaro, videogan kusoo gaaro, ugu hiili walaalaha inaad share u dhahdid. Bulshada kala maqan siday isku helaan? Beer wax dhalay waa taqaanaa. Wiil ka maqan yahay 10 sano, meel uu ku sugan yahay aysan ogeen, laga yaabaa inuu wiilkeeda ku dhex jiro ayna ka aqoonsato. Beer wax dhalay asaa kaaga aqoon badan. Dad qaar ayagoo 15 jiro ah ayay guriga hooyadood ka soo baxeen, maantana waa 30 jiro. Magafay intaas ku gaareen. Qaar ayaa beeraha lagu falanayay ayagoo mataqaanido waalidku war uusan u haynin, meel ay iskula xiriiraan aysan jirin. Xilligay soo baxeen qaarkood telefoon maba shaqaynaynin, taaraa lagu hadli jiray. Boosaaso lix wareeg, Gaalkacyo afar wareeg ay ahaa jirtay xilligay soo baxeen. Ugu dambeyn maanta adduunyadii technology iyo digital ayay isku beddeshay. Ugu hiili share gareyntaadu waxay awood u leedahay hooyo wiilkeeda ka maqan 10 sano inay ishelaan. Share-ta ha xasdin. Videogan wuxuu muhiim u yahay waalidiinta ka maqan wiilashooda iyo ehelkooda ka maqan ayuu muhiim u yahay. Waa awoodaa inaad u share garaysid. Cid walboo wiil ama gabar ka maqan u share gareey, waa awoodaa. Xaasidnimada jooji. Gaarsii walaalkaaga ka maqan walaalkiis, gaarsii walaashaa ka maqan walaalkeed, gaarsii maamada ka maqan wiilkeed, u share gareey. Waxba ha xasdin, ha xasdin inay ishelaan eheladaas. Aadaan ugu faraxsanahay, waana idin hambalyeynaa. Waa maalin Jimco ah, maalin aad u weyn. Hambalyadana waa xaggiina. Xaliimo Soomaali ayaa saan samayn karto weligay isma dhihin. Waa geesinimadii ugu khatarsaneed abid ay qaadatay Xaliimada. Inaa videoga intaanan kuu fasixin, sug, ha iswaalin. Intaadan ninka wejigiisa iyo iyada wejigeeda aadan arkinba, videoga xaqiisa sii, adariska u taawo. Hadduusan dilinna nasiib ayay leedahay oo Burus oo la dhicin, burus ay ka badbaaday. Alxamdulilah waay, alxamdulilah. Xaliimadan nin madow ah ayay dhulka seexinaysaa, labada lug, labadeeda lug ayay madaxa u gelinaysaa. Waxay leedahay, "Ku celi mar kale." "I love you." Oo la soo boodaa. "Ku celi war kale, maxaa tiri?" "I love you." "Soo bax," bay tiri, "adiga meesha lagu geenayo anaa garanaya." Intay qabatay bay musqusha madaxa u gelisay kuna falaashtay. "Hay, hadda seen ku yeelay?" bay tiri. Atatatatata, ar Xaliima, Xaliima, joog, xaaladda deji. Xaliimooyinka ayaantan sida loo caynayay, loo dhahay nin madow ah, nin rafaadsan, nin tuug ah, nin alkuliista ah, nin xashiishka safriya, nin kookaahinta gada, nin xagga ka booda unbaa keentaa, sida loo dhahayay, kii oo rasmiga ah intay qabatay bay ku tiri, "Walaalkaygiiyow," lugaha intay madaxa u gelisay ay tiri, "Ku celi, maxaa tiri? Ma ku maqlinee." "I love you." Ar Xaliima, joog, deji, deji, marxaladda deji. "I love you." Ninka saas inaa yeeshid waay. Haddiiba nin madow oo ku dhaho waa ku jeclahay, saas yeel. Bal boqor inaa boqortooye ka soo jeedid tusi. Markii ragga Soomaaliyeed aa la joogtid, laandheeraata. Marka madowga u tagtid, wuu ku bahdilaa. Bal hadda saan wax u bahdil adiga. Maxaa kuu diiday inaa wax bahdishid adiga? Maalin walba lagu bahdilaayo. Xaliima la dhacay, mid tuug feeray, mid dhagax bulkeeti lagu tumay, wax aan igula samaynin male. Maxaa idin dhigay meelaha qaar? Yasar Allah, yasar Allah. Bal videoga daawo, bal maxay tiri Xaliimadan? Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yasar Allah, yasar Allah.
Yeah, no,
laa noo gargaar. Waa cuquubadii gariidi oo rasmi ah ee ku rida ninkan. Atatatatata, kadaa walaal Xaliima, kadaa.
Dirty little pig.
Candhuuf ay u raacaysaa taa ay tiri, "Nuucaaga ma aniga I love you i dhihi kara?" Edeb daranaa waxa ay tiri, ay kala jirin, afku wasakh badan. Inaa lillahi, inaa lillahi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiya ayaa go'aan ku gaartay qof walba oo lagu haysto meel loona haysto lacag lana tahriibin rabo in ay bannaanka keeni doonto, soona dayi doonto, xaqiisana usoo dhicin doonto. Dad baa 15 sano lagu haystaa Liibiya, dheedheel ma ahan. Qaar baa hilibkooda la cunay, tacsiil loo dhigay, 15 sano kadib aa la helay. Waxaa iigu darnaana maamo wiilkii ugu dambeeyey markuu ka geeriyooday, laba wiil 2009-kii ka tahriibeen, nolol iyo geerina ay ku weysay, ayna amintay inay dhinteen, tacsiidoodana la cunay, soona noolaadeen. Taraa dadkii oo magafaha aan soo duubnay dadkaas ayay ka mid ahaayeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiya ayaa ballan qaaday qof walba oo beeralayda ay ku xamaalato. Beeraley badan waxay ku xamaashtaan dadkii ka soo tahriibay Soomaaliya, Suudaan iyo Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, wixii ka soo baxay Hargeysa, dadkii ka soo baxay badankooda la waayey. Beeraha lagu fashtaa, maadaama aysan haysanin telefoon, cid caawisana aysan jirin, technolojigan horumarayna aysan warba u haynin. Markay soo baxayeen ay ahayd 2007-dii iyo 8-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii. Technolojigan iPhone 15-ka la yidhaahdo hadda markaan iska duubana Libiya si toosa liiga daawanaya daqiiqada kadib muu jirin. Beeraha lagu fashtaa ayagoonan awood u lahayn inay cararaan ama baxsadaan. Hadday cararaan, midkay u tagayaan waa kii walaalkiis un, ma ka foga, beerihii unbuu ku falanayaa. Maadaama dhowr mar ay ku dhacday, qaarkoodna dandaro darteeda ay isku dileen, qaarkoodna ay ku waayeen xubnahooda kuwa ugu muhiimsanaa, ayaa ugu dambeyn intii la helay hadda waalidiintooda farxad iyo raxmad ay dareemeen. Hurdo 15 sano ka hor ugu dambaysay ayay hadda hurdeen farxad darteeda. Farxadda qaar lama helo, ciyaarna ma. Cunugaagii oo meel aadan ku sheegin, tacsiidiisana aad dhigtay, welina aadan hubin, adoo labalabaynaayo dadkii ay kugu waaleen ku dheheen tacsi u dhig, intaan kadib ma noolo qofkan tacsi aad u dhigtay. Balse 15 sano kadib aa maqashay wiilkaaga adugu aad dhashay oo soo hadlay, si toosa weliba kula soo xiriiray. Hurdadii kaa haaday 15 sano ka hor, adigii dhammaaday, yani murug darteeda, yani naf wax dhashay baa tahay. Maadaama maamo aad tahay, wiil kaa maqan yahay ama gabar kaa maqan tahay, meelna aadan ku sheegin, dad qaar baa ciqaabmay, ciqaab dunida la maro tii ugu xumeed abid maray. Waxay ka sheekeeyaan nahaayaan, balse aysan awoodin hataa inay buug ka qoraan qisooyinkooda. Waa qiso dunida naadir ku ah, aanan hore loo arkin. Hadday buug qori lahaayeen, una gadmi lahaa buuggooda, lacag fiicanna ay ku samayn lahaayeen. Waalidiinta helay wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba hambalyaan leeyahay. Kuwaan wili helinna Waa idinla dagaalamaynaa saa u heli laheedeen. Hadday dhinteenna Allah u naxariisto, hadday nool yihiinna waan jecelnahay inaad heshaan. Hooyaa tahay, waan dareemi karaa, beer wax dhalay baa tahay. Aabbaha adaa ka muhiimsan 100%. Mararka qaar aabbayaasha maba kala jeclaba inuu maqan yahay iyo inuu nool yahay, indhaha lagaa baxsadoo ku leeyahay duura aabbaha weji kaamale mararka qaar.
والله العظيم فصل.
Balse maamada ciyaar ma ahan, beer wax dhalay waa taqaanaa, waana dareemi kartaa. Dadaal dheer ayaan samaynaynaa. Qoladii aan u geynay lambaradii iyo magacyadiina dabcan badankooda way isheleen, waalidiin isheshay baa jirta. Intaanan weli ishelinna, hadday dhinteen way dhinteen, Allah u naxariisto. Hadday nool yihiinna waa rajaynayaa inaad isheshaan. Waa idin dareemi karaa, cuqubada meesha ka jirtana waan garanayaa. Adigana waalidaa tahay, dhibaatada meesha ka jirto war uma haysid, laakiin wiil aa kaa maqan, gabar aa kaa maqan, curadda guriga aheyd maanta wax u qaban laheyd reerka, laakiin daruuf iyo waayaha iskeeni waaye darteed magafa meel uu ku xareystay ama ay ku nafweysaba meesha dandarada keentay darteed. Waa rajaynaa, hooyo wax dhashaa tahay, waa kula ordaya aniga intaan kula ordi karo, waana rajaynayaa insha Allah inaad heshid. Haddii aa waysidna dabcan shalayba waa samirtee, maantana sabir, rajaa ku gelaysa. Ilmaha la helay 15 sano kadib markaa maqashid, rajaa ku gelaysa hooyanimo. Ama wiilkay ku jiraa baa is leedahay, amay gabadhayda ku jirtaa baa is leedahay. Waxaa jiro ilmo la dhalay markaas 2007-dii iyo 8-dii iyo 9-kii, hooyooyinkooda daruuf awgeeda is yiri bal Yurub aada, nolosha si ay idinkugu qurux badnaato, wayna u qurux badnaan lahayd, laakiin inkaar qaba tuug ah ayaa jidka u galay. Ilmahaas hadda hooyadood inay dhimatay iyo inay nooshahay maanta ma oga, laakiin waa daruuf adduunya tii ugu xumeed ayay mareen dadkan hadda Libiya laga soo wada daayey. Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiyana ballanqaad weyn ay samaysay, tirina haddii daba ay geliyaan waa ka soo saaraynaa dadka sidii xorriyaddooda ay u helaan. Dad baa beeraha laiskaga fashaa, gad baa gacmo la'aan ah Libiya joog, ayagoo lixdooda lixaad qabana Libiya tageen. Laakiin insha Allah waa rajeynaa inaa wada heshaan inta idinka maqan. Haddaadan helinna waa u wada duceynaynaa, Janatulfirdows Allah ka waraabiya inta ku dhimatay Libiya. Dad aan yareen baa ku dhintay. Waxaan aa ujeedid waa 11,000 oo email, ciyaar ma ahan. 11,000 oo dhalinyaro waay, qosol qosol ma ahan. Marka waa rajeynaa in la wada helo. Yani anigana karaankaygaan ka qaadanaa, waa idinkala qayb qaadanaa saa u heli lahayd. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta waxaan hambalyo meeshaan ugu dirayaa familadii maanta helay wiilashooda dhowr iyo toban sano kadib. Labadan wiil waa walaalo, 2009-kii ay soo baxeen, waa 15 sano oo xiriir ah baa la la'aa. Markii ugu wardambeysay email bay soo direen. Emailkaas markay soo direen, waxay sheegeen in markay doonta fuulayeen la qabsaday, qolo beeraley ahna ay la joogaan, beer lagu falanayo. Waa hadda beer caadiya lagu falanayo muddo oo dhowr iyo toban sano ah, ayagoo yar yar ay soo baxeen wiilashaan aa ujeedid. Waxaa kaloo inta ka baafinayaa Hanka Lovely, gabadha aad taqaanaan, Hanka Lovely oo caan ah oo ila degan Sweden, walaalkeeda 13 sano ah asagana la la'yahay. Dadkan inuu ku jiro ayaan u malaynayaa. Videogana Libyan ku taagareynayaa, idinkana waxaa isku daydaan inaad adreska u taabataan oo dadkana usii share garaysaan, sii faafisaan. Eheladii maanta dadkoodii wiilashoodii ka maqnaa muddo dhowr iyo toban sano kadib maanta helay oo caawa Jimco ah, caawa Jimco soo gelayso, aad iyo aada ugu hambalyeena. Berina waxaan tegayaa Saliim Al Axmar ama Red Cross, hay-adda dadka u wacda, maadaama dadkan aysan xasuusan karin lambarada waalidiintooda ama ciddooda. Idinkana videogan hadduu idin soo gaaro, isku daya inaa ila soo xiriirtaan ama lambara inta idin soo saaraya. Lambarka haddana waa liga xira haddana dee inta soo saaro, laakiin isku daya inaa email iisoo dirtaan. Korkayga, ciwaankayga korkiisa email baa ii saaran. Isku daya inaa email iisoo dirtaan, lambarada nigala soo xiriiri karo iisoo sheega, anaa toos idin soo wacaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii adigana ehelkaaga maqan yahay, yacni walaalaha, gabar walaasha ama wiil walaalkaa uu maqan yahay, ila soo xiriir saan u baafino, aan u gaarsiino videoga aan u gaarsiino Saliim Al Axmar ama Red Cross siday u raadiyaan. Aan baafinayo waxaa ka mid ah Hanad Xasan Xuurshe oo la dhashtay Hanka Lovely. Marka waan rajeynaa adigana haddii videogan aad daawatid aadna nooshahay, ana rajeynan inaad nooshahay, inaana la soo xiriirtid. Email baa korkayga saaran, emailkaas waa anagii wiilashii bis soo qora iyo lambar nigala helo, anaa idin soo wacayo, toos idin soo wacayo insha Allah. Ehelkii faraxsanaa caawa helay caruurtoodii ka maqnaa muddo dhowr iyo toban sano, idinkana hambalyaa idin leeyahay. Waa ciyaar ma ahan, ciyaar ma ahan. Dhowr iyo toban sano kadib dad tacsiyadooda la cunay baa ku jira dadkan maanta, oo tacsiyadooda la cunay, hilibkooda la cunay baa ku jira.
Marka waan rajaynayaa ayagoo yar yar ee ehelkooda way aqoonsadeen, wayna khiiroodeen maanta, wayna amini waayeen in wiilashoodii la helay dhowr iyo toban sano kadib. Libiya meel aan ciyaar, meel ciyaar ee ma ahan. Ana hataa waa khiiraysanahay, hadalka hataa si fiican iigama soo baxaayo. Libiya ninka soo maray baa garanaya. Meesha qosol qosol ma yaalo, budka dhaca waraa dadaa xubintooda waayey. Videoga haddaad daawatay, waa la qarinayaa qaybtaas, waan qariyey. Xubin dhan male, waa fashfashtay, way go'day caafimaad daro darteeda. Marka waan rajaynayaa adiga videogan daawanayo inaad sii share garaysid, u share garaysid dadka dadkooda maqan yihiin. Dad badan oo dhimasho lagu sheegayo maanta la helay baa jira, inay dhinteen la sheegay maanta la helay baa jira. Ilaahay baa u mahadnaqatay. Walaa waxaan sheegaa gara lahay hadalkii hataa waa iska keenkeenaya, maan miga soo baxaya, waa qiiraysanaya. Meesha rafaadka ka jiro waan garanaya, aqoon buuxdaa u leeyahay, wax ligaga sheekeeya maahan. Dhibaatada ka jirta Libiya ciyaar ma taagna. Marka wax aan ku hadla ma garanayo. Beri waxaan tegayaa Red Cross, qaab walba oo ayaga dadkaas lagu heli karo falkeedaan galayaa insha Allah. Idinkana igu taageera oo videoga share gareeya. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Meesha aan ku suganahay waa xafiiska dadka laga baafiyey. Dabcan calaamadaas aad iyo aadaa u taqaanaa. Ehel badanaa is helay, ehel badanna weli way kala maqan yihiin. Magacyadii iyo sawiradii aa iisoo dirteen si toosaan dhammaantooda ugu gudbiyey, iyo lambaradaa intaba iisoo dirteen. Eheladiina haddii la helo, wiilashiina ku maqan Libiya iyo gabdhihiina ku maqan haddii la helo, lambarkan igala soo xiriiri lahay. Saa iigu soo dirteena anigana u gudbiyey iyo magacyadoo saddexan. Si toosaa meeshaan ugu suganahay. Dadaal waxaan ugu jirnaa ehelada kala maqan siday isku heli lahaayeen. Qaar baa dhowr iyo toban sano kala maqan, waana cuquubo hooyo loo sheegay wiilkeeda in meeluu ku maqan yahay aan la ogeyn ama uu geeriyooday oo haddana nool aa la helay 10 sano kadib. Dad inay dhinteen loo duugay, yani oo tacsiil loo dhigay oo hadda la helay baa jira. Shalay dad badan oo farxay baa jira, famiilo badan aad u farxay. Maanta kuwa la soo daayay laga yaabaa inay kuwa ku jiraan. Haddana si toosaan meesha aan wixii macluumaad ay iisoo dirteen oo dhan aan u gudbiyey. Waa ujeedaan dabcan xafiiskoodii waayo ugu weynaa meeshaan ku yaalo. Dartiinaan u tagay, wakhtigaygii iyo howlahayga aan lahaa dhan idinkaa idin baabi'iyey. Maamo murugsan wax lagu farxa ma ahan. Hooyo murugsan kana maqan ilmaheedii wax oo laga seexa kara ma ahan. Alxamdulilah, ugu dambeyn intii guulaysatay waalidiintooda iyo ilmahooda iyo caruurtooda ee is heleen waa u hambalyeynaya. Inta weli aan ishelin waa idin rajaynaya inaa guulaysataan. Macluumaadkiina si toosaan u gudbiyey. Insha Allah waa rajaynaa, waa rajaynaa. Kolley waa wada taqaanaa calaamadan Red Cross aa la dhahaa, waa Ataba Bilaa Xuduudna waa la dhahaa, Saliim Alaxmarna waa la dhahaa. Marka waa rajaynaa inaa is heshaan dhammaantiinaba insha Allah. Jimcaha fadligiisa, sabdiga jawaab cad inaa heshaan ayaan rajaynaa. Dadkan dad seexda maahan, 24 saac waa dad soo taagan, raadiya qaabkii waalidiinta ay ilmaha kala maqan ay isku heli lahaayeen. Waa isku xirka dunidoo dhan bay isku xiraan. Haddii qof Jabaan uu jooga hataa oo Xamar laga baafinayo, way keenayaan dadkan, wax lacagaana kaama qaadanayaan. Marka aniga waan awoodaa adeega oo wax yar ee aan meel idinkaga geeyo, culeys iguma hayso, waana fuliyey intaa. Aminaad hooyaday ee aamini weysay darteed ayaa nin madoowa afar carruura igaga dhalay. Waa erey naxdin leh. Gabadhan khisadeeda haddaadan maqlin, waa khiso aad u naxdin badan, murugana leh. 15 jir ayadoo ah ayay guriga hooyadeed ka carartay. Sababtay uga carartay qisadaana waxay ka dhacday dalka Maraykanka. Gabadhan ayaa hooyadeed la nooleed iyo walaalaheedba. Waxaa gurigii kusoo biiray dumaashigood ayaga, yacni walaashood ninkii qaba. Isla dumaashigood ayaa ayada iyo walaasheed ku dayay, yacni uu fiiqay la iska dheh. Okay, siday ayada sheegtay. Kadib hooyadii bay u sheegtay, waxay ku tiri: "Dumaashigeen ani iyo walaashay buuna fiiqay." Naa naga tag aa la yidhi, waxaasaa noola imaanine, ma ninka dumaashiga ah waxaa samayn kara? Gabadhii gurigii sidii bay uga carartay. Nin madow ah ayay saaxiibo la naqatay 15 jir iyadoo ah. Wuxuu baray xashiishka, wuxuu baray sigaarka, wuxuu baray khamriga. Afar caruurna wuxuu uga dhalay baabuur hoostiisa, container hoostiisa, guridadow gadaashiisa, shaleemooyinka, kalaabyada ayuu wuxuu uga dhalay afar caruur ah. Waa qiso aad u naxdin badan, murugana leh. Mararka qaar in gabdhaha la dhagaysto aad bay u fiican tahay. Ayadoo xishmaynaysa hooyadeed, ayadoo xishmaynaysa wiilka sodoga ay u tahay, ayay gabadheedii ceyrisay. Balse maxaa dhacay? Gabadhii inay alkuliisto noqoto, khamriga cabto, xashiishka cabto, marawaanaha cabto, waxay kaniiniga waxay dhaaftay hab yaraatee ma jirto. Afar caruur oo madowna maanta way haysataa. Waxaa ku kalifay In nin madow ay iska raacdana waa duruuf jirta iyo hooy la'aan, balse ninkay raacdana kamuusan fiicneen, ayada ma uba haysanin, waxna muusan ku dhaamin, sida ayada ay tahay oo camal unbuu ahaa. Derbajiif dheer kadib, wixii la alkuliisteeyaba, afar caruur ayay u dhashay ninka madowga ah. Khisadeeda ayaa ahayd khisadii ugu murugada badneed aniga aan maqlo, iyo dhiiranaanta siday uga sheekeynayso haddaa aragtid, adigaa beerka kusoo dhacaya. Hataa qisada markaan dhegaystay anaa beerka isoo dhacaba, aniga ayaa beerka isoo dhacay. Jiraraco erey walbay dhahdo naxdinow leeyahay, erayadaa sii kala xamaasadaysan. Hooyaday ayaa i aamini weysay, igana burisay guriga wiil ay sodog u tahay darteed, qabana walaashay aniga, nana fara xumeeyey aniga iyo gabadhii ila dhalatay. Waa arrin xasaasi ah. Aniga waxyaalahan waa nagu soo badanayaan. Beenteeda iyo runteedaba ayadaa afkeeda ka sheegtay. Waxay afkeeda ka tiraaho, waa qof weyn lana waraysanaayo, dabcan waxay afkeeda ka tiraaho ayaan xukminaynaa. Maamada ay amini weysay darteed ayaan afar caruur nin madowa iigaga dhalay. Haddana ma aha nin guri haysta, dhaqaale haysta, ay u camiran tahay, xaaladda u kala degan tahay ma ahan. Waa nin derbajiif, ayadana ka dhigay alkuliiste, barayna xashiishka, barayna sigaarka, una raaciyey khamriga. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka yaa cadiim. Maamooyinka qaar waxaa is leedahay damiir mala miya, dhiig mala miya? Yani maamo waay, beer wax dhala waay, saas aniga inay samaynaysa ilama ahan, laakiin afkeeda ayaan xukminaynaa, maadaama ayada afkeeda ay noogaga sheegtay, tirina hooyaday ayaa guriga igaga burisay wiilkay sodoga u tahay dartiisa, una noqday maanta alkuliiste, cabta xashiishka, sigaarkana u dheeryahay, khamrigana ku qubaysataba. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Yasar Allah, yasar Allah. Waa qisadii aniga igugu murugada badneed, naxdintana laheyd aan maqlo ayay ahayd 2024-ka. Afar caruurna waan haystaa bay tiri, nin madowa oo iga dhalay. Meeshuu igaga dhalana container hoostiisa, taraag dabadiisa, kalaab iyo shaleemooyinka meelaha adiga derbijiif rasmi ah ayaan ahaa muddo aad u dheer. Hadda dabcan waa 30 iyo dhowr jir, ku kortay marxalado kala duwan, soona martay nolosha jabkii ugu xumaa. Dadka xabsiyada laga soo daayey waa 30,000 oo qof, waxaana laga soo daayey afar magaalo: magaalo la dhahayo Kufra iyo Bangazi iyo Trablis iyo Bini Waliid. Afartaas magaalaa dadka laga soo wada daayey. Dadka weli dowladda raadin ugu jirta. Meelihii lagu hayn jiro dhan waa la jejebiyey. Dadkii beeraha ku falanayeyna digniin cad aa la siiyey: haddii lagugu arko qof ajnabi ah adoo ku xamaalanaya ama tahriibinaya, ogow dhiiqaan lugaha kuu gelinaynaa. Dowladda Libiya saas dhaaday. Kolley dacooyinka maamooyinka loo aqbalay. Dabcan saan isleeyahay, maamo cunugay dhashay salaatuleel habeenkii u taagan, "Ilaahow cunugaygii aan nolol iyo geeri mid un ku maqlaa," hooyo ku ducaysanaysa, yacni Ilaahay ducadeeda wuu aqbalayaa, ciyaar ma ahan. Yacni 1500 oo guriyaa la jejebiyey. 1500 oo guri, calaa gurina waxaa ku jirtay 20 iyo jajab qof, ada 20 qof iska dheh, almost waa soddon iyo dhowr kun oo qof. Dadka hadda lasoo xaqiijiyey, dowladda oo Libiya ay xaqiijisay, waa 30,000 oo qof. Soddonkaasoo kun oo qof ma ahan Soomaali keligiis. Eritreyaan baa ku jira, Etoobiyaan baa ku jira, oo Nigerian baa ku jira, Sudanese baa ku jira, Masaari baa ku jirta. Marka dad badan baa ku jira, haba ugu badnaata Soomaalida. Laakiin alxamdulilah weeyaan, dad toban iyo dhowr sano kala maqnaa hadda is helay, ciyaar ma ahan. Warqadihii waa gudbiyey, yani magacyadii iyo sawirada ay soo dirteen waa gudbiyey. Sabdi waaye, xafiiskooda ma shaqaynayo, laakiin boostadan ku riday, maadaama qof aad la kulmaysid ama waxa u kala dhigdhigi kartid uusan jirin. Laakiin warqadihii aan ku qoray magacyada waxa dhan waa boostadan geliyey, ayagaana raadinayo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Intii la helay waa la helay, alxamdulilah. Intaan weli la helinna waa rajaynaynaa in la helo. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Kolley meesha waa lagu rafaaday, dad oo muddo dheera dadkaas lagu gumaadayey, beerana lagu falanayey. Ilaahaygii horta hadda ka soo badbaadiyey. Intii dhimanna inuu Ilaahay si ugu dhaqsiyaha badan hadalladooda soo yeersiiyaan rajaynaynaa insha Allah. Idinkana ducadiina waa muhiim, videogana share gareeya. Cid walbo cid ka maqan waa rajaynaa inay ciddeedii hesho insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meedadkii ugu badnaay abid ayaa laga soo faagay meeshuu magafaha ku aasay. Dadkii ugu badnaa abid uu aasay ayaa la soo faagay. Qaarna dabeelihii Ayaa faagay. Dabeeshu marna waqooyi ay u socotaa, marna waxay u socotaa koonfur. Markay waqooyi aadaysona qaaray faagtaa, markay koonfur aadaysona qaaray faagtaa. Maadaama meeshu saxaro tahay, mar walbana dabeel baa ka jirta. Magafaha ana arkaysid waa ninkii laayay Soomaalidii ugu badneed abid, ayasoo lacagahoodana qaatay buu laayay. Ugu dambeyn dowladda Libiya ayaa gacanta ku soo dhigtay. Waa Eritreyaan ninkii ciqaabay dhallinyaradii ugu badnaa, wax u qaban lahayd waalidiintooda markay Yurub imaadaan ama soo dhoofin lahaa ama meeshoodaba wax ugu qaban lahaa. Ninkii laayay waaye ninkaana arkaysid. Ma shar yara, ciyaar ma ahan. Lacagtoodana intuu u qaatay buu laayay, bud iyo misaar iyo lagu dilay, liannahu nin lacagtiisa la qaatay, doonta markii la saaro carab kalaa lacag rabo, qararacdaas asoo ka cararaayo ayuu laayay dadkan. Intuu ku duugay marka bacaadka unbuusaan u kala faagay, maro yar buu ku duubay, meeshuu geliyey. Ugu yaraan 70,000 oo qof baa meesha lagu duugay. Dheedheel ma ahan, 70,000 oo qof ma ciyaar baa? Aaw dhallinyaradeeni annaga? Aaway dhallinyaradeeni? Ninka laayay waay ninkan. Inkaar Allah ku ridee. Inay gubaan aan rajaynayaa Liibiyaanka, inay gubaan aan rajaynayaa. Kan kii naga hawaarsaday waaye. Maamooyin badan saansaanaa loo ooyaa, saas saas uga oysiiyey, asoo lacagtoodana cunay weliba. Waxaana arkaysid meed la faagaayo waay. Waxa koosgareeyana ninkaana ugu wacnaa oo saan yeelay, asoo lacagtana ka cunay, magafii ugu weynaa eeriyda haystana ahaa. Kufra meesha la dhahayo ninka dadka ku ciqaabay waay ninkan iyo Bini Waliid. Eeriyadaas dhan uu maamulayay 14 sano dadow haystayaa maanta la soo daayay, 14 years consecutive. Waraa macaroni bisaana korkayga meesha la sara dhiig ma leh. Wiil Soomaaliya la waraysanayaan arkay, 14 sano a macaroni cunayo yidhi. Waraa cuquubo kabeen miyaa jirta? 14 years consecutive baa macaroni bis cunaay. Ka waran? Ilaahan kugu dhaarsheeyey, ninkii saan yeelay waay. Inkaar Allah kugu rido. Dhalinyaro badan noo soo kacaysay oo ham fiican lahaa, waalidiintooda inay ka farxiyaan rabay, baa waalidiintii dhabarka ka jebisay. Inkaar Allah kugu rido adiga. Wejigiisa arag soo u ciqaaban yahay. Nacallaa wejigaa ku yaal. War ciilka iga haaya ninkan caadi aan cuni lahay haddaan isku meel joogi lahayn, kan caadi aan cuni lahaaba. Inkaar Allah kugu rido. Waana rafaadiyey kan. Maamooyin badan farxaddii uu ka qaaday, farxadda Allah ka qaadee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War wuxuu u reebtay male dhallinyaradii. 70,000 oo dhalinyaro ah dhedheel ma ahan, dhedheel ma ahan. Waa generation dhan buu laayay ninkan, asoo lacagtiina cunay weliba. Walba haddii maamooyinka lacagtooda ay haysan lahaayeen, wiilkaaga waa dhinta la dhihi lahaa, waxbay ahaa lahayd. Lacagtiina waa ku darsaday, generationkiina wuu laayay, laba uu isku darsaday. Lacag la soo qaaraamay nin cunay waay ninkan. Hurka ka muuqda waa ujeedaa, hurka ka muuqda fiiri. Lacag la soo qaaraamay waay. Maamo oo iskugu tootoosan tahay oo $10,000 hal mar dhiibi karto waa yar tahay, ma lahan. Abti, eedo, adeer, habaryar aa laga soo aruuriyey lacagtiibuu zamsii, ayagana wuu laayay. Inkaar Alla kugu rid, waaba inkaaran tahay adiga. Bismillah, wallahi ciilka ii haaya haddaa ogaa laheed. Nacallaa wejigaa ku yaalle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraa cunaha ay go'aan wallahi ciil bis dartiis. Inkaar Allah ku ridee. Shit. Waxaan arkayay dhalinyaro video laga soo duubay oo la baraayo mechanic engineer. Ma ahan mechanic caadi, mechanic engineer, ayagoo afar matoor la hor keenay oo lagu baraayo sidii mechanic engineer loo noqdo. Khalabna ma haystaan. Hormuudda oo dadka injineernimada barayso khalab ma haystaan. Meeshaan fiiri. Waxaa aniga jaamacaddaas professor aan ka noqon karaa, wallaahi amin, professor aan ka noqon karaa haddiiba dhalinyaradaas injineernimo ay baranayaan. Ani maxaa ahaa dhihi karaa? Hal saac waxaa rabaa inaan ku bedelo dhiifkan. Dhiifkan dhiif waay, kaasaan ku bedelaya. Cuseebka xagga yaalo kan dhanaan furayaa, waxaanoo dhanaan furaya. Waa hadda hal saac, one hour. Khalabka muhiim waaye. Khalab haddaa haysatid wax walba way kuu fudud yihiin. Afar gariig aa la saaray. Waxaan afar gariig waay, majeedaa? Kan hadda gariig waayo, gaariga dhan oo kor u qaaday. Kanna waa gariig kale, gaarigu dhan oo kor u qaaday. Waa ujeedaa gaariga hoostiisa. Labana waa kuwan, kan iyo kaaso, mujeedaa? Kan dhanaa cunayaa marka, kan dhan aa cunayaa. Teeda kale, awood kale waxaa Ilaahay isiiyey, yani ma adeegsan kari, laysankaa lagala noqonayaa, ma samayn karo. Laakiin waxaa awoodaa anoo Sweden joogo, gaari Australia yaalo, inaan inta ka sheego cilada uu qabo anoon gaariga arkin. Bis lambarkan haddii la ii sheego bis.
Ama aan xanibaba gaarigaas uusan shaqaynin. Lambarkan bis haddii la ii sheego, awood waxaan u leeyahay, mataqaanaa, in aan gaarigaas ciladiisa sheego ama aan xanibaba gaariga uusan shaqaynin. Injineerna miihi, mechanic bisa ahay. Jaamacad dhan waaya, jaamacad dhan oo dadka lacag ka qaadanayso, matoorada oo ay wax ku baraysa, mataqaanaa. Kuwaan ani aan iska tuuray camal waay. Feeri, anaa tuuraba kuwaan camal waay. Kuwaasay wax ku bartaan. Jaamacad dhan waay, ma fahmaysaa? Ma ahan school, ma ahan. Maxaan ka hadlooya? School ma ahan, jaamacad waay. Waxay baranooyin mechanic engineering. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka furaha, mataqaanaa, gaariga furihiisa hataa ma bedeli karaan dadkaas injineernimada baranaya. Ma aha mechanic. Furaha gaariga hataa wallahi aysan bedeli karin. Furaha kama hadlaayo, furaha oo gaariga la gelinayo, remote-ka ka hadlaya. Furo remote hadduu kaa dhumo ma ku bedeli karaan, furo kale hadda ma samayn karaan dadka injineernimada la baraayo. Lacagta masaakiinta laga cunayo. Waa yaabay. Gaarigan ciladiisa kombiyuuteraata waaye. Kombyuutarna wax ma ku baranooyinba, gacan injineernimaa la baranooyaa. Lacagta laga cunaa masaakiinta, waa lala gooy, waa lala gooy. 10 tan oo kor u qaadi karaa gaarigan, wiishkan 10 tan, 7500 oo kiilo kor u qaadaa calaa dhinac waaye. 30,000 oo kor u qaadaa. Marka afartooda 30,000 ay qaadayaan. Anaa jaamacad furo karo Soomaali inta tago, jaamacadaan furo karaa, leanno aqoontii aan leeyahay oo qofka aan kusoo kordhin lahaa. War taayir ah, mataqaanaa, taayirkan, lambaradan, magacyadan iyo waxaan qoran meeshaan dhan waxbay ka turjumayaan. Hadda waxaan oo dhan waxbay ka turjumayaan. Hal qof jaamacaddaas dhigto oo sheegi karana male. Gogolkay ku cararayaan. Qof oo lambaradan su-aal laga weydiiyo ka jawaabi kara male.
Waxaan arkayaa dad dadkood helay, waxaan arkayaa dad is helay. Anigana aan maanta rajeynaya inaan hooyadeyda helo. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka ku hoolan baafinta dadkaas oo kamid yahay wiilkan ugu qoran tahay Maxamed Janaal. Waxaan rajeynayaa inuu videogeygan arki doono. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaa u share garaysaan dhammaan dadka ku hoolan. Waxaan ahaa maanta gabar hooyadeed ka maqan tahay, waxaan ahaa gabar dunideeda ka maqan tahay. Waxaa idinkana aa ogtihiin inay maanta hooyo iga maqan tahay, intaasna aan baafinayay, wax jawaab iyo waxaasna aanan helin. Videogan uu noqon doono midkan waalidkayga ku heli lahaa. Waxaa idinka codsanayaa maanta, idinma dhahay hanti isiiya, idinma dhahay wax isiiya, keliya maanta waxaa idinka codsanayaa videogan inaa ii share garaysaan, dadkaasna ay ii gaarsiisaan, oo idinka madaxiinana aan maanta ku helo hooyadeyda. Waxaa iga maqan hooyaday Qadar Maxamed Guuleed oo iga tagtay 2008-dii. Ii sheeg, waxaana intaas aa idinka codsanayaa maanta walaashiin codsi soo bandhigitaan ahay. Meesha dadkaas ku aragtaan howshaas ku guda jiro inaa iga gaarsiisaan videogeyga. Waana mahadsantihiin, codsigeygana waa intaas.
Sorry abaayo, aad iyo aadaa ugu xumahay. Waxa kaa maqan waa hooyo macaan. Yacni waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Abaayoy, garabkaagaa taaganahay, marna kuma hagranahay. Waqtigayga inaan kuu huro diyaar ayaan u ahay, balse waanu kusoo follow gareeyey. Waxaana kaa codsanayaa taariikhdii hooyadaa kuugu wardambaysay iyo magaaladay ku sugneed iyo telephone number lagaala soo xiriiri karo haddii la helo. Insha Allah beri Axad waaye, xafiiska waa xiran yahay. Warqad ahaan inaan magaca iyo meeshii kugu wardambaysay inaan qoro waa awoodaa, laakiin ma samaynaayey. Toosaan u tagayaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, aan caafimaad qabno. Sabdi iyo Axad annaga meelaha dhan waa xirxiran yihiin, gaalada badanaa ma shaqeeyaan. Waana ka xumahay, xanuunka waa kula dareemayaa aad dareemaysid. Walaashayaa tahay, marar walbana garabkaagaa taaganahay, meelna kaagama haraay ilaa iyo hooyadaa nolol iyo geeri war saxan laga keeno. Hadday nooshahana waa rajaynaynaa inay si ugu dhaqsiyaha badan u soo hadasho. Haddii oo teedii ay dhammaatay oo ay dhimatana, at least waxaan ku qanci karna, leannahu hooyo nolol iyo geeri aan lagu haynin gabadheedii hataa ma sabri kartid. Annagana walaalaha nahay, ma kula sabreeno ilaa iyo xaqiiqda aan ka helno nolol iyo geeri, insha Allah. Marka waa kusoo follow gareeyey. Lambarkaaga iyo meeshii kuugu wardambaysay iyo taariikhda iyo xilliga ahayd ayaan kaa rabaa, insha Allah. Abaayo, Isniintaa tegayaa xafiiska Red Cross, waana baafinaynaa, waana helaynaa insha Allah hadday nooshahay. Hadday dhimatana kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, Janatul Firdowso aan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Inay nooshahaan rajaynaya abaayo, si farxaddaada ay u soo noqoto waa rajaynaya. Hooyo ciyaar ma ahan, mar walbana garabkaagaa taaganahay, meelaa kugu hagranaya ma lahan. Abaayo macaan, niyaddana khayr u sheeg, insha Allah waan helaynaa.